Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay isku soo dubarideen ururka xoojinta qarannimada Somaliland oo kala jooga daafaha dunida, islamarkaana ku suntan sidii qarankan Somaliland uu caalamka uga heli lahaa ictiraaf buuxa, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Sky ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo loogu magac daray "Ka Farxi Askarigaaga", kadib markii qaar ka mid a ciidanka booliska Somaliland ay la dareen noqdeen shacbiga Somaliland maalmihii isku soo bixi qarannimada Somaliland ee beesha caalamka ay fariintooda u dirayeen shacbigu meel kasta oo ay joogo. Qaar ka mid a ciidanka booliska ee Somaliland ayaa maalintaasi shacbiga la dareen noqday. Ururka xoojinta qarannimada Somaliland ayaa waxa ay garteen inay ka jawaabaan, islamarkaana ay abaal mariyaan askartii taariikhda gashay ee ka tirsanaa ciidamada booliiska. Mas'uuliyiin ka tirsan ururka xoojinta qarannimada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee ururka xoojinta qarannimada Somaliland howlo noocan oo kale ah oo dhiirigelina ay ka qabtaan dalka oo dhan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee guulahan ballaadhan ee aynu caawa halkan isugu nimi ee daafaha caalamka laga ogaaday cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna ku quus qaatay, xildhibaanadii baarlamaanka ee doodii geliyey Ingiriiska ayaa guulahaas ka dhasheen. Hadday ciidan la xusayo tahay, isu soo bixii ballaadhnaa ee aynu isugu soo baxnay ee qof waliba ku quus qaatay ayaa ku soo dhoweynayaa. Safir ku soo dhowow, Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar.
Maalintii dhaweyd, maalintii mudaharaadka, 18-kii baa lagu dhawaaqay, 19-kiiba waa soo bannaanbaxdeen, hawl weyn baa qabateen, meel walba caalamka waa laga daawaday. Hadda markii aan keennayna, waxaana ilaalinayay waxay ahaayeen ciidanka qaranka. Waxa ay la yaabeen bay ahaayeen.
Waxay aniga i tahay sharaf gaara caawa inaan si gaara u hambalyeeyo aqoonsigii iyo dadaalkii ay qurbajoogta aan ka midka ahay ee uu safiirka dacwa halkan fadhiyaa ay soo kociyeen, ay keeneen, oo habi maalintaasi ay maalin qiimalo noqotay. Ciidamadii muujiyey iyagoo difaacii dalka ku jira oo ciidamadii ilaalinaya, haddana kala qayb qaatay farxaddii ay caalamka shaashadahooda ku faaftay, ay tusayso in inta badan waxaa la arkaa ciidan dad isu soo baxay riixaya ula dhacaya, laakiin ciidan la qayb qaatay farxaddoodii iyo sharaftoodii ayay caawa ka muuqataa oo aynu xusaynaa.
Ciidanka bilayska qaranka Somaliland oo maalin maalmaha ka mid ah oo ummaddu ay u soo baxday inay muujiso dareenka ay doonayaan inay dadku ictiraaf loo raadiyo dalka, askartii u soo baxday, xubnihii gartay arrintii sharafta lahayd ee quruxda badnayd ee boorta xorriyadda ka dhacday, waanu hambalyaynaynaa say u dhan yihiin, waanaanu soo dhawaynaynaa.
Maanta caawa waxaa leh ciidankeena, maxaan ku dhahaa, qiimaha qaaliga ugu fadhiya qaranka oo runtii aanan soo koobi karin qiimahooda. Dee kelmadan ku sifeeyo ma garanayo. Horta abaalkaanu idiin qabno iyo habeen walba, wallaahi bilaahi, markaanu seexanayno adduunyada waxa ka dhacayaanu aragno, dee yacnihii waxa weeyaan adigoo hab iyo bilaawad wara markaad seexato, idinkaanu gacmihiina ku jirnaa, Ilaahay ka soko.
Xafladeena caawa inay ka weecato wixii ay noogu talagalay runtii maaha. Waxay nagu talagalay ciidamadeena booliska oo annagana ay sharaf noo tahay. Dhibaatinka aan isugu yeernay aan ahayn wax weyn oo nagu hayno ama aan ugu sidno, laakiin aanu u muujinayno inaanu aada ugu faraxsanahay iyagoo shacbigoodii la farxay, iyagoo haddana shaqadoodii wataa. Taasina waa
Ururka waxaan ugu mahadnaqayaa ee qaaligii waxa weeye in ay garteen cidda qiimaha leh ee nabadda u sugta, cidda qiimaha leh ee qarannimada xoojisay, cidda qiimaha leh ee dhiiggooda iyo naftoodaba maalin duhur ee wiil leh ee gabadh leh dhammaan in ay mahad iyaguna u celiyaan.
Maalintii dhoweytoole qaranka la dhiirigelinayey shantii askari ee taliyaha ciidanka biliiska, isagoo halkan ka hambalyaynayo, uu darajada dallacsiiyey, taasoo ah sunno wanaagsan oo rajo gelinaysa ciidamada aynu ku tiirsannahay ee muddada dhan dhabar adayga qarankan siday u difaaci lahaayeen habeen iyo maalin bannaanka u taagan.
Waxaan idiin sidaa salaan kalgacal iyo hambalyo qaaliya oo uu idiin soo diray Taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland. Waxaa caawa farxad aan la koobi karin noo ah, annagoo mar walba ku faana magaciinna, haybadiinna, sharaftiinna, shacbiga, shacbi weynaha sharafta mudan ee Somaliland. Annaga sharaftayadu waa hugiinna, huga aad xidhantihiin ayaanu darajadaa u sidanaa, sharafna noo ah.
Aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad loo xusteen, sababtoo ah ciidanka booliisku waa ogtihiin, had iyo jeer waxaa jirta maamaa ah in ciidanka booliisku ay saaxiib leeyihiin dadweynaha. Taa iyadoo laga duulayo, taliska ciidanka booliisku kor buu qaaday kalsoonida dadka si u soo jiito. Markuu arkay maalintaasi sida ay isku dhex galeen ciidanka booliiska iyo shacabka isku dhex galeen, wuxuu gartay in ciidankii booliiska ee halkaa joogay ee nabadgelya ilaalinayay ee haddana ka qayb qaatay xafladdii ciidanka booliiska, dadweynaha ka qayb qaatay dabaaldega ay samaynayeen, isagu wuxuu gartay oo uu ahaa ninkii ugu horreeyay taliyaha ciidanka booliisku ee intuu ciidanka abaalmarin siiyo haddana dallacsiiyo.
Waxa weeye ururkii soo qabaqaabiyey xafladdan qiimaha badan ee aynu joogno, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxa weeyaan Saamiye Fiishar, waxa weeye waxaan aabbaheed saaxiib baanu hayn. Anigu dee hore umaan ogin, laakiin imakaan ogaaday. Waxa weeye nin naga midaba waa, Ilaah u naxariisto. Waxa weeyaan dhammaantiin shantan qof ee loo qabtay, maxaan ku dhahday, xafladda aad u soo qabqaabiseen, dee aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Cumar Aw Cali iyo Mustafa Abwaanka, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.